Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta waxaa ku haystaa 1200 miligram doore eh. Maanta aan sameynayaa foornada rabaa inaan geliyo dariiqad oo cusub waaye. Cirbadan kula durdurayaa dooro xaraag aan sameynaya ama kuleyl ama basbaas eh. Waa soo nadiifiyey, qal iyo cusbo iyo taxiiniya kusoo nadiifiyey. Baalalka waa kasoo jarjaray, dabada waa ka jaray. Bacdaas nadiifka bacdi biyaha ay ka horeen aan haystaa oo jadiidka waa gelinayaa. Sida biskeeti camal waan soo gargaraacayaa. Doorada aad ay u weyn tahay, laakiin waxaa rabaa in dhaqsi igu bislaato, basbaaska iyo buhaaraadkan inay gudaha ka galaan. Umm Axmed waxay leedahay asxaabta ila socdaa, maasha Allah. Bacd maa soo garaacay, waa ujeediin xaaladeeda, saas camal aan usoo gargaraacay meelaha bidaad lafaha kale inay ka kala baxbaxdo. Laba qaando oo basbaas gaduud ah oo isticmaalaya, basbaas xabashi, hal qaando waa marmarinaya, hal qaandana waatan waan ku durduraya, cirbadan kula duraya. Asxaabta ila socda, waxaan ku daray qaando cusbe ee waxaan kaloo ku darayaa qaando oo xawaaji dhuudhuub eh ama kamuun ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa basal shiidan hal qaando oo qaandada yar eh. Umm Axmed waxay leedahay like, share-ka, commentiga haleegugu dadaalo. Waxaa kaloo ku darayaa hal qaando oo thuum eh, maasha Allah, oo tuun boodare eh. Waxaa kaloo ku daray buhaaraad shawaaya, qaandadii ugu dambeysay waaye, waa ku daray buhaaraad shawaayada, cusbay leeyihiin, maasha Allah. Cuntadan waxay siinaysaa tacam, maasha Allah. Waxaa ku daray qaando soya sauce eh, dibsi rumaanna waa ku darayaa, qaandada weyn oo dibsi rumaan aan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa qaandada khal eh iyo qaando soya sauce oo yar aan ku darayaa. Asxaabta ila socda idin leedahay Umm Axmed, like, share-ka, commentiga halaygugu dadaalo. Marra dariiqadan hala baroobeeya banaad, marra ladiida jiddan waa. Doorada way gaduudanaysaa, gaduudka waxaa ka daran cusbada iyo wixii aan karisay marisay oo ku durdurtay way qaadanaysaa. Waxaa malaynaysaa midda banaanka laga soo gaday oo bidabti bidabti, maasha Allah, nafsigeeda camal ay noqonaysaa. Cirbadaha waaweyn ay isticmaalaysaa, qaarkood saydaliyada lagu gadaa. Waa iska caqimeynaya, waa iska nadiifinaysaa. Koley jadiid waa, macaqam waaye, waa ogtahay, wayna qulaafaysan tahay. Bacd ma aan soo garaacay, aan soo tootoosiyey, waxayga aan isku diyaarsaday. Qaarkood cirbadaha waxaa lagu gadaa meesha mawaaciinta, laakiin nooca loogu talagalay waaye mataacimka. Marka maasha Allah waa kasoo buuxsaday. Qaldadii aan sameeyey waan ku durdurayaa dhinaca waxaa ugu daran oo shafka ugu daran waa ku shubayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka la jarjaro kuleel ay noqonaya, waxay noqonaya xaraag sida tan albeega laga soo gado oo kaleeto. Ziyaada haddaa kuleelka u rabtid, ani ziyaada ka dhigay. Mara tacmigeeda ma kaaga sheekeyn karaa idin leeyahay. Asxaabta kusoo dhawaada. Buhaaraadkan guduhu ka galayaa, kan banaanka ah ka maris iska badaaba khalee. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa umaleysaa inaa la dhigtay habeen camal. Ma la dhigaysid, isla markii aa sameynaysaa, isla markii aa ku durduraysaa, isla markii aa foornada gashanaysaa. Mara kulli banaan iyo guduhu waxay ka noqonaysaa mumalix jiddan oo xaraag eh oo kuleel badan. Marka waa kaasaa, gudahana waa ka durdurayaa. Asxaabta Umm Axmed waxay leedahay insha Allah ya banaat hala baroobey doorada, maasha Allah. Nidaamkan oo cirbad ku durooga mara maasha Allah mumtaaz jiddan waaye. Cirbadahaas waxaa lagu gadaa qaarkood farmashiyaasha, qaarkood meesha mawaaciinta, kuwa loogu talagalay waaye in mataacimta looga adeegto. Wixii oo qaldadii ii hartay koraa aga shubay, waa marmarinaya, waa marmarinaya. Markaan marmariyo, wixii aan ku sameeyeyna waxay ahayd macal finjaan waxaan ku daray biyo ah iyo finjaan, nus finjaan oo saliid ahna waan ku daray. Khaltada waa aragteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta Umm Axmed ila socda idin leedahay waa ujeediin. Bacd maa aa dhameeyey wixii dhan ku daray basbaas xabashigii waa kusoo darayaa, hal qaando kaleeto korka aga shubayaa oo kor iyo hoos aa ka marmarinaya, waa ku gidgidinayaa. Bacdigeed aluminium foil saaraya ama waraqad qastiir, foornadan gelinayaa. Biyo ma ku darin, waa ujeediin, mala dhigaayo ilaa finjaankii aan ku daray khaltada aan ku qastay ma ahane. Waxaa kaloo ku daray kurkuma ku jiray, qaando yar oo kurkum ah. Waxa aad jeceshahay oo buhaarada ku darsan kartaa, wax alle waxay noqoto. Haddaa basbaas kulaal jeceshahay waa ku darsanaya, haddaa basbaas jecleenne buhaaraadkii cusbadaa ku darsanaysaa. Daruuri ma ahan maaji inaad ku dartid, laakiin ani waxaan ku daray buhaaraadta shawaaya. Mara maasha Allah buhaaraadta shawaaya way fiican yihiin. Qastiiraa soo qaatay, waan ku daboolay, foornadan geliyey, maasha Allah. Taqriiban 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo ay ku jirtay oo naar dab haadi ah. Saasay soo noqotay. Biyihii markay ka dhamaadeen, kulli ma ka dhameyna, xoogaa yaraa ku reebay oo maasha Allah say ugu dhegin siiniyada. Saxanaan soo saarayaa.
Aaday u bislaata, maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Waa ujeediin shakligeeda hadlaayo, marna maa yaxtaaj faahfaahin badan siduu shakligeeda u yaalo, tacmigeedana anaaba idin dhadhaminayo mara, maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Ladiid jiddan jiddan waaye, maasha Allah, aaday u macaan badan tahay sisay u taalaa, maasha Allah. Markaa sameeyey waxaa layidhi noogu celi habeen kaleeto. Waa kaasaa, casho ka dhigo, qada ka dhigo, asxaabta kusoo dhaweey adlee waaye, maasha Allah. Kuleeda Um Axmed, maasha Allah, kusoo dhawaada idin leedahay. Dujaaj belfuroon oo mara xaraag eh, abu bisbaas ee kuleel badan, kusoo dhawaada. Ehel dhadhanaanka oo dhan kusoo dhawaadaa leeyahay. Saasay u taalaa, maasha Allah, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah. Intii cunta Ilaahay ha u daaweeyo, intii barata baranaysan Ilaahay u fududeeyo mara, maasha Allah. Um Axmed waxay idin leedahay dooradan, maasha Allah, aaday u macaan badan tahay. Insha Allah dariiqooyin kaleetana waa keenaynaa oo dujaajka iyo laxamka ku saabsan, inkastoo aniga laxamka saas ma usii jecjeceliyey, laakiin insha Allah waa soo dhigayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kusoo dhawaada idin leedahay. Waa ujeediin, waa idin dhadhamiye mara, maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Mara tacamkeeda aad u macaan badan yahay, aad dhadhanaan ma layska heli kara, dibsi rumaana ku jiro. Marka waa kaas ahaan leeyahay, hel dhadhanaan oo dhan kusoo dhawaada. Meesha gudihii aan ka geliyey saasuu noqday, maasha Allah. Gudihii oo dhan, maasha Allah, waa wada dhanaan. Dhinaca shafka aad, maasha Allah, uu noqday, maxaa la dhahaa, dhadhanaan oo soo noqday, maasha Allah. Dibsi rumaankii wixii dhan gudahay ka galeen. Marka meesha aan aga duro cirbadda dhinacaas waaye, shafka ugu daran, saas ma u qabsanaayo dhadhanaanka, laakiin markaa cirbadda kula durtid aad u qabsanaya gudihii oo shafka waa kaasa, saasuu dhadhanaan u yahay, maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Um Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada dujaaj bilfurun. Gudihiisa waa kaasaa, meeshii shafka ahayd ee ka gaartay cirbadda oo bilfurun oo mara muxamar ah oo mara ladiid oo mara malix iyo xaraag ah. Kusoo dhawaada idin leedahay. Kuleel waa abu bisbaas kuleel, abu dhadhanaanos dhanaan dhan waxaan leeyahay kusoo dhawaada meeshaan. Nyaayaan usoo jarjartay, jabkaada leemuunka ilaa nyaayadaada ku cun waaye, ma layska heli karaan ku dhahay. Marka Um Axmed waxay leedahay kusoo dhawaada. Dooro lagu guduudiyey foornada, intii cunaysa Ilaahay u daaweey, intii baranaysa Ilaahay u fududeeyo. Bilhana washifa walcawaafi ay idin leedahay Um Axmed, bilhana washifa.